Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil waa ganacsade Soomaaliyeed, dhowaana musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya kusoo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu wadaa kulamo joogto ah oo magaalada Nairobi kula yeelanaya qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu maanta kulan la qaatay odayaal dhaqameedyada Soomaalida iyo culimaa udiinka si uu ugu soo bandhigay hadafkiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilkan.
Maanta Soomaaliya waxay gacanta u gashay rag leh waa dhadhamiyey ee ma dhargin. Ya waxbaan dhadhamiyey, powerkaan dhadhamiyey, dhiigga ummaddaan dhadhamiyey, dhaqaalihii ummaddaan dhadhamiyey, weli kama dhargin ba ku leeyahay. War waxaan idin leenahay, Ilaahay ka baqa. Dhiigga iyo dhacaankii ummadda waa dhadhamiseen oo ka dharagteen, kafaa, intaasaa ku filan, ka jooga. Ma garat? Waxaan u istaagaya anigu waxa weeye, ma aha kursi jeceel, maaha. Cimrigaygu suu hadda sheegay 60 waa jiraa, waa been maaha. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weye waxaan dhali lahaa waa dhalay, 17 carruuraan leeyahay, saddexaas baan leeyahay, ganacsigaygaan haystaa, waa noolahay. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu khaatumadayda hagaajiyo. Laakiin waxaan isiri waxa weeye damiirkayo ima siinayo haddaan caawa dhinto inaan Ilaahay hor istaago anoo ka imid wadciga ummadda aan ka dhashay sida uu yahay. 32 sano ayaan mucaarad ahaa, nidaam kastoo yimid mucaarad baan ahaa, leanna waxaan raaca waa garan kari waaya. Waxaan u istaagay 2004-tii, waxay ahayd waxaan arkay nin waliba inuu la imaanayo badeecaddiisa, inuu la imaanayo. Qabqable qorigiisu la yimi, wuxuu yidhi anigu haddaan laysiin xukunka waa anaa aqaansaan yeelayo. Mid kale waa yimid, wuxuu yidhi anigu Amerikaan iyo Jarmal iyo qol ay wadata haddaan aniguna ma garatay maanta lai dhiiban, waad ogaan doontaan meeshaad gaadhaan. Anigu waxaan idhi waxaan wataa kitaabka Ilaahay baan wataa, kitaabka Ilaahay baan wataa. Isaga weeye kaanu ma garanaysaa ku kufrinay, isagaana lagu ciqaabay liadligiisa, isagaana lagu ciqaabay, isagaanu dulligaanu maanta ku jiro iyo dhiigga daadanaya iyo midnimo xumada iyo halaaga aan ku jiro wuxuu nooga yimi kitaabkaasuu nooga yimi. War aynu u soo noqonno kitaabka aynu qaadanno. 2004-tii waxaa yidhi kitaabkaaga ma rabnaa la yidhi. Maanta nin xoog badan oo taangiyo wata oo ciidan wata oo wax diri kara ayaan u baahannahay, oday naga fadhiisaa la yidhi. Kuwa dadka ii xigay baa yimid oo waxay yidhaaheen war waxaad yeelaysaa maanta wakhtigaagi maaha, wakhtigaagi waqti kitaab la maanta laga hadla lama joogo, weli kitaabkaa waa haya haddaan sii noolahay. Weli waxa weeye waa arrin weli soo taagan weeye, inta naftu ay ma garatay igu jirto weeye. Waxa weeye badeecad kale ma haysto, leanna waxaan ogahay iyada weeye tan badbaadada keena ka dhow weeye.
Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay kulankan uu maanta la qaatay Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa soo dhaweeyey in xilligan loo baahan yahay waxa kaliya ee midayn kara ummadda Soomaaliyeedna ay tahay ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Sheekh Maxamed Yaasiinna aad baanu ugu duceyneynaa baraarujinta iyo wacyigelinta uu la soo istaagay hortanada ee qiimaha iyo qiirada leh. Aad baan ugu mahad, kheyr Allaha siiyo adduun iyo aqraan leenaha. Dadka Soomaaliyeed, anigu ism Soomaaliyeed baan ahay, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa in dariiqa wanaagsan Alla silonsiiyo.
Waxaan rabnaa marka in lagu gacan siiyo asaga iyo nin kasta oo yidhaahda diinta islaamkan wax ku xukumaya, nin kastoo yidhaahda waxaan rabnaa in lagu gacan siiyo. Waa ku gacan siinaynaa anagu, af, adimo, caqli, anfaco haddaan hayna waa ku gacan siinaynaa. War dheregta ka badani maxay tahay? Diinta islaamka dheregta ka badani maxay tahay? Wax dherega ka badan lama arko.
Sheekh Maxamed Yaasiin waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay Allah kuu fududayo, hadday shar kuu tahay meel baas Allah ka tuuro. Intaa ka bacdi walaalkeen waxaan u malaynayaa inuu in badan ku soo taamayey lama daalo. Insha Allahu tacaala waddadu waa dheer tahay. Waxaa laga yaabaa goolkii intaad soo ciyaaraysay dhalashadiisa inay maanta tahay.
Sheekh Maxamed Yaasiin Ismaaciil waa markii labaad ee uu u tartamayay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.